Oo maamulkan Abiy Axmed ama Etoobiya baan dhahan intay soo jirtayba ayna haysatayba 40kii sano ama 50kii sano ugu dambeysay ayna haysatayba inay cadaalad darro un ay ka shaqaynaysay oon marnana xaqeena iyo xuquuqdeena aanaa ka helin. Hogaamiyaal badan baa deegaanka soo maray, nin walba waxbuu aaminsanaa. Haddaan Cabdiile wax yar ku yar noqdo, Cabdiile waxaad ogeed xukunkiisa markuu ka dhammaaday inuu yidhi Etoobiya waan ka go'aynaa. Odageyd intuu golaha wasiirada shiriyey oo habeenkii 6, 9 saac xubni meelahaas la fadhiisiyey golaha wasiirada, ay gacanta u taageen oo madax bannaani ay u codeeyeen gabadh uu nin korneyl jenaraal Itoobiyana qabay oo Diri Dhaba joogay, oo adu dadka deegaanka Soomaalida dega ah. Laakiin ninkaas dadka aan aaminsan inta badan Soomaalida midnimada ma wada aaminsan Etoobiya in laga go'o. Oo waad ogtahay dagaalkii ONLFta Ogaadeen kuma beesha Ogaadeen baa inta badan aad u dagaalamaysa oo duurka gashay. Dad badan oo kasoo horjeeday baa jira halganka ONLF, oo gobollo badan oo inta badan laga diiday baa jira, oo sida gobolka City oo kaleete, gobolka Daawo oo kale, Liibaan oo kaleete, waa lagula dagaalamaya. Hadday u gudbaan dabcaan dadku way la dagaalamayeen. Nin marka dadka Soomaalida kaleeta ah oo Dir Dhaba joogay oo gabadha ka tirsan golaha wasiirada qabay ayay gabadhu intay ku wargelisay, iyadoo maalinkii baarlamaanka la fadhiisin rabo oo baarlamaanka deegaanka inta laiskugu yeedhay la yidhi kulan degdegan Etoobiya ka go'ayna. Markii saa loogu dhawaaqo ee baarlamaanku ansixiyaan xuduudaha lasoo xidhay, xabad baa Etoobiya sanka laga gelin laisku ogaa unbaa aroortii waxaa la arkay militarigii oo magaalada dhex yaacay oo Kaaraamardha iyo meel badan intay kasoo baxeen, oo ilaa xalayba diyaarada lagu soo daadiyey Baabili, jid kasta kasoo gal oo kontarooladii waaweynaa la rabay deegaanka in laga difaaco ee Baabili, kontaroolka weynaa ee buundada weynaa laga difaaci karay kasoo gudbay baa la arkay. Waa la yaabay, diyaarado guuxaya oo hawadii oo dhan wada miig orday baa la arkay. Waa la yaabay marka. Xogta waxaa la ogaaday inay gabadhaas ay la xidhiidhay militariga oo tiri Cabdi waana shiriyey, dalka Etoobiya waa laga go'ayaa, hala badbaadiyo deegaanka, waxaa laga hortagay Cabdi goyntiis. Waa naag jawaasiistay u shaqaynaysa yay ka mid ahayd. Marka Mustafa Cagjar maanta xalay waa kan ogeyn, wuxuu la kulmay taliska ciidanka, waan ogeyn, oo uu booqday, halkaasay ku wada sheekaysteen, hal qof lama soconin. Mustafa Cagjar markii dambe gadaal waxaa ka yimid ina Shaalle iyo hoggaanka nabadgelyada, gadaal ayaa looga yeeray. Laakiin markii hore Mustafa keli ay soo dhoweeyeen ciidamadu, sana sharaf ay ka qaateen, taliska besa meel kula shiray madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay Etoobiya khatar weyn wajahayso, in deegaanka innagu aan iska leenahay, in Etoobiya lagu wada joogo dana gaar, nin walba maalin doonu ka goy karo. Madaxweynuhu markuu kasoo noqo xagga waraysiga laga yeeshay warbaahinta ay weydiisay, wuxuu ka mid ah, wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay inaan dal madax bannaan, dabcan waan aaminsanahay buu yidhi. Ma aaminsantahay dal madax bannaan aad noqon kartaan? Waan aaminsanahay buu yidhi. Marka halkaasi ma la dhihi karaa Cabdi Iley sidii uu Abiy khilaaf kasoo kala dhaxlay ee Abiy uu Cabdi u go'aansaday inay Etoobiya ka go'aan, Mustafa waddadii ba hayaa, ma la dhihi karaa? Suurtagal waay. Sababtoo madaxweyne Afrikaana iska tag kuma tegay. Waa inuu quus gaadho, waa inuu wax ku taga arko. In laga awood bato iyo inuu tiisu ay martamayn, madaxweyne Afrikaana iska taga ma yeelayo.
Ma yeelaye.
Mustafa hadda 8 sano xilka haya oo waxay ooga dhimantay 8dii sano oo madaxweyneedkiisa hadda 2 bilood iyo 3 bilood waxaasa ka hadhay. Marka Mustafa waxaa la dhihi karaa laba mid un waay: in la yiri war isku tashada oo qolada Oromadu qudhigeedu goonigoostka iyo aaminsanta Etoobiya, Oroma xilkaas. Oromadu waxay aaminsantahay goonigoostka inteeda badan. Abiy waa iska askari uu iska ahaa Etoobiya kaniisadu iskaga soo koray, asaga aragti gaar weynta, laakiin dadka Oromadu 85% waxay aaminsan yihiin Etoobiya laga go'aan ayay aaminsan yihiin. Oo Oromo ilaa Xayle Salaase jamhado dib u xoreynta Oromiya la dhahi jiro, hadda tan OLA baa jirta, OLF baa ka horreysay, tukalaa kasii horreysay, waa jabhado qowmiyadahan oo dhan way damsay. Marka in la yiri war Soomaaliyay, maadaama dalku uu khatar weyn wajahayo oo dhan walba lagaga soo gudihiisa dagaala ah laga soo Axmaarada, waxay tiri afti baan qaadaynaa, faaradii afti baan shacabkana ka qaadaynaa in Etoobiya laga go'o. Tigray waa kuwii dhahay dowlad madax bannaan baan xataa raadaraan keensanay. In la yiri isku tashada oo asaga la weydiinayo in uu deegaanka uu difaaca madax bannaan uu difaacayo, inuu Etoobiya ku dhex ilaalinayo Etoobiya midnimadeeda uu difaac baa la weydiiyey madaxweynaha. May anigu waxaan aaminsanahay biri gooni goos. Xataa waxay weydiiyeen deegaanka magaciisa caanka loo yaqaanay, dunida u taqaanay, dowladihii Ingiriiska gumaysan jiray ay u bixisay, Ogaadeen baa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi Ogaadeenkaa dad badan oo deegaanka degan yaa ka gows haysta bir oo magac qoys u arka bir, qoys gaara inay dowladda leeyihin yaa u arka bir. Marka anu waxaan aaminsanahay bir magac kaloo Soomaaliya isu keenaya in loo bixiyo waa diyaar. Ana xataa waan aaminsanahay, sababtoo ay tahay marba haddaan Etoobiya ka hoos galan dal madax bannaan qorana, madax magaci doona loo bixiyo deegaanka. Marba haddii Etoobiya laga hoos baxayo, gaal gaal dhale ha loo bixi doono, dee waddanka gaal gaal dhale ha loo bixi doono. Muhiimaddu waa in Etoobiya laga hoos baxo. Cadowgu waa Etoobiya. Dadkan waxa gumaaday, qayrkood ka reebay, waxbarasho kala dagaalamay, caafimaad kala dagaalamay, midnimo kala dagaalamay, jiritaan kala dagaalamay, cirdigooda Soomaaliya kala dagaalamay waa Etoobiya. Etoobiya haddii laga hoos baxo, Dadkani way noolaanayaan, magacay doonayaan ama Soomaali Galbeed hala baxaan ama magac kale oo la aqoonin qurac hala baxaan haday rabaan. Marka Mustafa hadduu yiri waxaan aaminsanahay in Etoobiya laga goyi karo oo dal madax banaan, anu aad iyo aad baan arrintaas ugu farxay. Qof kastoo deegan inuu aaminsan yahay aaminsanahay, sababtoo tahay Cabdi Iley oo mujrim ka weyn auna jirin oo dadka baabi'iyey wuu aaminsanaa goongoosta. Markuu xilkiis kasii dhamaanaya waa kii yidhi anagu dal gaaraana, dal gaar ayaana, waa kii lasoo istaagay. Kuwii 11-kii Cabdi kasii horreeyay way wada aaminsanay. Mid walba xilliga waxaa looga qaadayay inuu aaminsan yahay inay dalkan dal gaaraya. Marka dadkan waa lagu soo ababiyey inay dal gaarayin, Ethiopian xoog haysta, Cagjarna wuu aaminsan yahay inuu xoog lagu haysto. Marka anu madaxweynaha la garab istaagaan leeyahay arrintaas.
Gooniyow, hadalka Cagjar adiga fikrad ahaantaada sidee aragtaa?
Horta waa mahadsantahay Bidhaan. Mustafa Cagjar horta in markan amar diido oo la yimid ay u badan tahay. Waagi hore Cagjar yes man oo ahaa, Cagjar wixii Abiy yiraahda ma diidi karo, waxyaaba badanaa la dhihi jiray. Laakiin Abiy Axmed wuxuu codsaday 10,000 oo deg deg ah oo ciidamo Liyu Police in la geeyo gobolka Canfarta, maadaama ciidamada Etoobiya dhan loo daabulo halkaasi laleeyahay dagaal la gelaya. Marka Cagjar hadalkaas marka warqadii loo soo diray kamuusan jawaabin. Saraakiishii iyo ciidamada Liyu Booliska isku yeeray, wuxuu ku yidhahday: "Nimayo, xuduudihiina ilaashada."
Ilaashada.
Taas marka waxay ka dhigan tahay annagu dagaal waddan kale uma soconno, xuduudaheena ilaashanayna ka dhigan tahay. Hadalkaas marka waa amar diida cad. Marka in maanta la yidhaahdo dowlad deegaanku way go'ayaan, ama maxaa la yidhahda waddan ha noqdaan ama walaalada Soomaali ha la go'aan, ayaga u taalaa. Bal horta gacanta Etoobiya ka hoos baxay haddii la yidhahdo Etoobiya dagaala lala galaa, dagaalka ugu weynaa ahliya lala geli doonaa. Sababtoo Abiy Axmed hadda wuxuu isku dhibsaday inuu dekada Casabna qaato, meeshaan shidaalka dowlad degaankana oo ka dhoofsaday shidaalka. Labadaas arrin oo boqortooyo Oromo iyo taajiriin Oromo iskugu dhibsaday. Arrin dhow maa 100-ka sano soo socota in Oromo ay tubada biyaha ugu jiraan ayuu aaminsan yahay. Marka hadda dagaal in loo diyaar garoobo noqonaya. Haddii la yidhaahdo Cagjar hadalkiisa waa hadal adag, hala raaco, dadka Soomaalida ha kacan haddii la yidhahdo, dagaal weyn Etoobiya lala geli doonaa. Soomaalidana way xoroobi doontaa saan aaminsanahay. Laakiin haddii maanta la yidhahdo Cagjara la bixiyey oo Abiya bedelay, mid kaloo keenay, ama maxaa la yidhahdaa ninkii Oromismka oo abtiga u ahaayeen iyoo keenay, maxaa la Jamaal Bakar iyo ragtaas haddii la yidhahdo, Soomaalida waa u dhamaatay.
Hadda hawsha way wadaan soma?
Hawshaas haddii la wado oo nin maxaa la Oromism la keeno meesha, Jamaal Bakar haddii la keeno, magacana waxaa waaye Soomaali ka ah, Hoosna Itoobiyaanka oo af Oromo ku hadlaya kamati ku hay, sheekada ma dhow.
Jamaal la keeno waa la rabaa. hawsha u dhamaatay marka.
Soomaalida waxaa leeyahay hadda Cagjar maadaama hadda uu madax banaane iyo goonogos marata yes inuu yidhaahdo, dabcan oo afkiisa kasoo yeertay, waxaan dhihi lahaa Cagjar hala taageero, Soomaalida garbaha u noqoto, qolo kasta ee dowlad deegaanka deganna, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn, wax dowlad deegaanka degan ha garbaha u noqdaan oo guushaas ha keenaan. Guushaas haddii la helo waa la wada helay, haddii Oromo laga sbaxo waa laga wada sbaxay, haddii laakiin lagu wada jirna waa lagu wada jiraa. Marka waxaa fiican in la isku tashto oo la dhihin war qabiilka Cagjara meesha u badano, ayagaa tubada dhuuqaye, ayagaa saana lama dhahay, saas taas ma soconayso. Marka waxaa waaye magacan Ogaadeen iyo waxaan laga hadlayo waa un magac Soomaaliyeed. Ani maanta haddii la yidhaha anoo qabiil kale ah, haddii la yidhaha war magac Ogaadeen ku nolow, wax dhib iguma hayso, sababtoo waa dad walaalahay waa. Laakiin marka aday tiraahdo magac Ogaadeen ma rabo, Axmaar ku hoos noolaato ka waran?
Axmaar ku hoos noolaato, Suurtagal maaha.
Magac Oromo haddaa ku hoos noolaato ka waran, adoo magac Ogaadeen ka cararay?
Waa dhibaato.
Dhibaato waay. Marka ana waxaan leeyahay laga gaaro fursadaa la haystaa. Hadalka Cagjar kusoo yeerna waa hadal adag, waana maxaa leeyahay daandaansi Oromadu ay wado dowlad deegaanka ay ku hayso waay, haddana laga hortegi karaa.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaa maa kusoo afmirla wadaaga saaxiibada.